War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 10,000 oo ciidan Puntland loo qorsheeyey in la geeyo laguna qabsado Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo Gaalkacyo iyo Waqooyi Bari Laasacaanood ka soo dhaqaaqay iyo duleedka magaalada Garowe oo gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada dowladda ee ka amar qaata Taliya Jimcaale Jaamac Takar. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Garowe iyo Saciid Deni oo lagu qabtay ayaan kula wadaagayaa. Xogta kale ee aan idiin hayo waxa ay noqon doontaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerarkii ugu kululaa ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu yidhi ciidamada dowladdu waxa ay ka shaqayn doonaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, wax walba oo aad doonaysana ma suurageli doonaan. Dowladda ayaa markii ugu horreysay si cad u qiratay in ciidamo mushaar ay siise ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Khudbadda iyo xogta ra-iisul wasaaraha ayaa qeybaha dambe kugula wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka like nosaara, sii share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshaan xogaha iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay geysay magaalooyinka waaweyn ee Gaalkacyo iyo Laasacaanood. Ciidamadaas ayaa la filayaa in laba jiho oo kala duwan ay ka soo galaan deegaanada maamulka Puntland si culeys siyaasadeed oo aan horey loo arkin loogu saaro madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladdu ayaa markii ugu horeysay 24 sano kadib waxa ay qaaday duulaan aan horey loo arkin oo la doonayo in loogu adkaado maamulka Puntland, kaas oo hadda maraya marxaladihii ugu dambeeyey, isla markaana la doonayo in lagu soo afjaro xukunka madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo weerarkan loo arko mid gardarro ah, maadaama Saciid Deni uu haysto maduxileed dastuuri ah si xaqana loogu doorto gudaha magaalada Garowe, ayaa dhinaca kale waxa ay dowladdu u aragtaa ninkan inuu kasoo horjeedo nidaamka weyn ee dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu iska indhatirayo wax kasta oo ay qorshayso dowladda, taa beddelkeedna uu qaadanayo go'aan ah inuu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhowaan ciidan gaaraya ilaa iyo 4000 oo askari kala tirsan militariga Soomaaliya ayaa loo daabulay Laasacaanood. Diyaarad ayaa ka qaaday oo geysay Goldogob, halkaas ayaana lagu soo bandhigay ciidamo uu hogaamiye taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Taliya Jimcaale Jaamac Takar, oo aad iyo aad arrintan muddooyinkii dambe u karkarinayo. Ciidamadan waxaa hogaaminaya, saadkooda soo dhammaystiraya, aadna u doorbidaya in la geeyo deegaanada Puntland beesha Ciise Maxamuud oo Garowe maamusha, waxaana ay doonayaan in ciidankan ay noqdaan kuwo quwad leh oo Puntland looga soo saaro. Dagaalka ayaa isku bedela mid qabiileed kadib markii ciidamo ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeeda beesha Cumar Maxamuud iyaguna ay aad u doorbidayaan inay difaacaan hogaamiyaha Puntland, iyadoo dhinaca kalena xaaladdu ay noqotay mid aad u kulul. Waxaana deegaanada Puntland laga soo timinayaa in hadda ay cagaha saartay dhabbihii dagaalka, iyada oo la arkaya ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo qorsheynaya in xaaladdu ay tahay mid liidata, cabsi xoogganna lagu abuurayo isla deegaanada maamulkaas. Wararka iyo warbixinada aan helayna ayaa tilmaamaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay aad kaga dhex faa'iidaysanaysa arrintan, iyadoo Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, intaba ay aad u karkarinayaan duulaanka Saciid Cabdulaahi Deni ee ka dhanka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana maalmihii tagay soo baxayay in ciidamo diyaarado lagu geeyay deegaanada Puntland, kuwaas oo si rasmiya kaga amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya. Deni ayaa ciidamada loo yaqaano BSF ee sida gaarka u maamula Taliya Jimcaale mushaaraadkii ka goostay muddaxileedkiisii hore. Dagaal xoogganna waa uu la galay, xeryihiina waa uu ka qabsaday qaarkood, sidoo kalena waxa uu ku soo rogay amre kala duwan oo beesha caalamka loo gudbiyey. Taas ayaa keentay dagaal xooggan oo soo degdega oo u dhexeeya Saciid Deni iyo xubno kale oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo si gaara u taageera ciidamada BSF. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in deegaanada Puntland hadda duleedka uu qax ka bilowday, halkaasina laga cabsi qabo duulaan xooggan kadib markii dowladdu ciidamo ay dhigtay xaduudda Gaalkacyo dhanka Mudug.
Waa Galmudug iyo dhanka Puntland, halkaas oo dabcan ciidankii ugu tirada badnaa ay ka tallaabeen dhanka Galmudug. Sidoo kale waxaa lasoo tibinayaa in ciidamo kale ay ku sugan yihiin Laascaanood, kuwaasoo iyagana la doonayo in safar dhulka ay ku galaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saciid Deni oo tallaabooyinkan dhibsada ayaa dhowaantan waxa uu baaq u jeediyey xubnaha ka aragtida duwan dagaalkan uu kala dhexeeya, isagoo ugu baaqay inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, shisheeyahana ay ka soo tagaan si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan. Hase ahaatee dhammaantood gaashaanka ayay u duruureen wadahadal kasta oo ay la yeeshaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda wajahaya karkarkii siyaasadeed ee ugu xooganaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland 2 sano oo isku xigta. Haddaba iyadoo oo dowladdu ay kusoo fashilantay dagaalka dhanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, ayaa ay qaaday dhabaha dagaal ee maamulka Puntland, waxaana tallaabadan loo arkaa mid si weyn hoos ugu dhigi karta wax kasta oo khilaaf iyo wanaag oo dhex mari lahaa maamulka Puntland ee sida gaarka ah uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbado kala duwan oo xalay la jeediyey, madaxweynuhu waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay iyadu ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya, afka un ay kaga mid tahay, laakiin cilaaqaadkii dhan ay diiday. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna sheegay in 10,000 oo ciidan ilaa iyo 20,000 la diiwaangelin doono, ujeeddaduna ay tahay in Puntland lagu soo daro dowladda federaalka Soomaaliya. Labada mas-uul hadalkooda ayaa imaanaya xilli dhowaantan Puntland ay ka bilowdeen dibadbaxyo iyo dagaallo waaweyn oo Dani looga soo horjeedo, dowladduna ay qarashaad ku bixinayso, iyada oo dhinaca kale ciidankii ugu badnaa la geeyey deegaano ka tirsan gudaha maamulka Puntland. Waa markii ugu horreysa oo 24 sano kadib maamulka Puntland ay ka taabagasho ciidamo dowladdu ay mushaar siiso, waxaana taas loo arkaa tallaab weyn, maadaama Puntland markii hore iyadu oo keliya ay isbixin jirtay, haddase dowladdu ay dhaqdhaqaaq ku yeelatay, inkastoo dhinaca kale xaaladan ay abuuri karto qalalaase amni oo ka dhex qarxa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad carabka ugu dhufanaya, adkeenayana in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay maamusho deegaan kasta oo Soomaali ay degan tahay. Sidoo kale weerarkii ugu adkaa ayaa uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay gaartay xiisadda Deni iyo Xamse meeshii ugu adkeed. Habeeno ka hor Deni ayaa yidhi Xamse waa wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayna waxa uu yidhi Deni waxa uu diidan yahay dowladnimada, ha isdilaaciyo, xanaaqna ha u baktiyo haddii uu doono, laakiin dowladnimada Soomaaliya deegaanada Puntland aniga ayaa matala, waana ay ka taababa gashay, ayaa uu yidhi Xamse Cabdi Barre oo isagana si kulul ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ila daaba khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Fariimo cadcad oo haddii lasoo gaabiyo ah Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhuglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan oggolayn nabadgelyo la'aan, inaysan oggolayn kala qaybin, in aysan oggolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag, inaysan oggolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaya. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla. Markaasuu nimankii reer Qureysheeda tolkiisa ahaa ayuu qabiil qabiil iyo jufo jufo ugu yeedhay, ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meeshii baa la tegey. Markii la tegeyna wuxuu ku yidhi, waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi, tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuukaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waadna soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa abilahab meeshaasay ku baxday oo inkaari kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta waa weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayadaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeennii dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in la isu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisaa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin, oo saaxiibadiisa oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiya dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhiba usoo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa Caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoo in yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambena yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarme kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.